Muuqaalkeena maanta waxaan igula wadaagayaa sida ugu fudud aa waffles oo bilaa caano ah gurigaaga ku samaysanaysid iyo sidoo kale sos yaro macaan aa ka sameynay balbeelmo. Si dhammaystiran muuqaalka. Asalaamu calaykum akhyaarta, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaalkeena cusub. Muuqaalka maanta saa already intro kusoo aragteen, so hadda waxaan idin sharaxayaa alaabta iyo waxyaabaha u baahan tahay saa waffle u samaysid. Ani koobkaas ku cabiranaya, soo 2 koob oo bur ah, laba musacni koob barkii saliid ah, laba xabo oo ukun ah iyo sonkor 3 qaado, laakiin qofka waa ka badsan kartaa hadaa sonkorta badan rabtid. Laakiin ani maadaama hadhowdi sooska aan ku daraayo sonkor u sameynayo, soo waxaa jeclaysta sonkorta inaan ku yeelo, laakiin sonkortuna waa muhiim, sonkor la'aan lama sameyn karo, sababta waxaa xoogaa casaynaya waaye marka aad dabka gelinaysid ama aad mashiinta ku sameynaysid. Ilaa allahuma mustacaan. Sidoo kalena baking iyo maxaa lahayay vanilla, sonkorta ama vanilla caadiga. So waxaa kasoo bilaabaysaa baaquligaaga soo qaado, ukuntaada ku darso iyo sonkorta xogaa inaa xoogaa 2 daqiiqo 3 daqiiqo qaraacdid, allahuma mustacaan, oo dee xoogaa hawaa u samaysid. Soo adi saliidan markaa ku dar kadib oo maxaa la dhahay haddana cabaar yar qaraac, hawo yar u samee. Bahalka mashiinta haddaa rabtidna waa ku isticmaali kartaa, laakiin mashiinta gacanta kaaga fiican. Ani saas sameynay, gacanta waqti fudud waaye. Sidoo kale hawo badanna ma la rabo inay yeeshto, keeg oo kale ay noqoto, banakeyna maaha inay noqoto, sababta ah adi mala waxayna waa taqaantiin adayana iigu dheereen sharaxaada ka waa baab kale. Aduu koobkii burka kusoo darsaday, soo caabixii markaas kusoo walaaqay. Sidoo kale sirta waxa weeye, caanaha haddaad isticmaalaysid ko caano waa kuu kululaadaan, biyo haddaa isticmaalaysid biyaha kuu kululaadaan, laakiin ani waxaa isticmaalaya, allahuma mustacaan, koob kafee ah. Aduu koob biyo ah oo kulul baa aduu qaatay kafee, aduu kafeega aan 2 qaado meel kusoo darsaday. Soo waxaa dhahay xoogaa tastiidan oo samaysa kalarna siisa kafee kafee ah. Dan marka intaa sameeyey waxaa sameysanaysaa, allahuma mustacaan, waxaa ku daray, waa walaaqay. Dan waxaa ku daray vanilla, waxaa ku daray 2 qaado yar oo baking powder ah iyo sidoo kale qaado qorfo ah. Qorfahana waan jeclahay, hadaa rabtid ha ku darsan, adi hadaa adi jecleen iska dhaaf. Soo bahalkan ani waa ka reereebay, maxaa la dhahayay, kafeega hal mar kumaanan darin, marba tartiib tartiib baa ku darsanaya, ku cabiraya, sababtaa waa mar rabo inuu iga biyo dhaco, mana rabo inuu adkaado, adu dhexdhexaad. Haddana koobka kale ku darsanaysaa, haddana waa walaaqaysaa. Marka haddana walaaqdid, cabaar isku qaraacdid, haddana waxaa arkin oo adag yahay. Soo saan ii sheegay, isha ka cabiro waxa hadduu kuu u baahan yahayna biyo badan dee waa ku darsanaysaa, hadduu kaa yar yahayna waa ku joojinaysaa. Aniga inta saa arkaysan intii yareed baa ka hartay kadib, laakiin cabaar baa meel dhigaysaa. Anuu mashiintana isticmaalaya, so anytime mashiin isticmaalaysid xoogaa mashiinahan ku fiican tahay haddaa haysatid, mashiinahan aa haysan, allahuma mustacaan, maqlaha ku samaysan kartaa, laakiin shapekan kuuma soo baxaya. Laakiin waxa kuu soo baxaya, maxaa la dhahayay, pancake oo khatara kusoo baxaya oo fluffy fluffy ah. Laakiin waxa fiican waffleska mashiimihiisa inaa haysatid, so saa u aragtid yani kugu soo baxo. So ani bahalkan aan isticmaalaya, qaadadan bahalkan oo deciliterka ah ku cabiranayay oo ku shubanayaa. So adi xoogaa daqiiqaday qaadataa bahashan. Isla mashiintan oo kale haddaa haysatidna waa ogtahay waqti badan inay qaadato. La hagayaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo halka xabada ku jiro waa rogrogayay. Then adoo xabadii kale saas noogu soo baxday. Adoo xabadda ugu horeysa mashiintan waqti adoo xoogaa uu ku adkaanaysa inuu saliid ma jecel inaan ku darso, laakiin xabadda ugu horeysa ku adkaanaysa inaad fujisid. So sawir ba u baahan tahay inaad hareeraha dhagdhag ka soo qaadatid, laakiin haddaad rabtid saliid ku darsada, saliidda waa nimca si bay ka dhigtaa. Then yaa kulli saasa kusoo sameynaya. Haddana xabadii kale ani mashiintanna waa waffleka wax ku fiican yahay. Adi hadda waxaa afar xaba hal mar wada dubaysaa, la kala jarjaraya hadhowdii. Adu kulli saa kusoo wada dhameyso, yani adiga maxaa la dhahayay waqtiga kuu qaata oo inta badan haddaa ka rabtidna ka badso. Maxaa la dhahayay, ani inta isticmaala 2 koob, 3 koob, 4 koob kaliya. Isku day sonkortan inay ku badisid, bakingka laakiin powderka ku badnaasin, 2 qaad waa enough mar walba. Yaa haddana yana warkan igu daalin, si xisaana ku wada. Haddana xabadii kale saaraya, haddana xabadii kale. Aduu sabarka inta ugu dheer oo sabarka u baahan inta bahalkan aad dubaysid, yani mashiinta inta ku dubaysid. Laakiin sidoo kalena waa easy, rog waxyaabaha kale ku mashquul, waxyaaba kale iska samee. Adigu marka hore ani waffleka waxaa rabay inaan saa kaliya sameeyo oo dhaho simple waffles saa u sameyn inaan nii soo geliyaa rabay, laakiin waxaa dib baa ka fikiray. Adu markana xataa ujeedaan saa xaggan kusoo sharaxay, waxaa tusahay suu yahay. Bas waxaa rabay maalinta off kijada, maalinta iska waxaa yiri bas kijada iga soo saar hadaa kaa sameeyey, alxamdulilah. Dan baa ku fikiray, waxaa yiri waa inaa sauce u sameeyaa, sauce waa inaa u sameeyaa baa yiri. Waffle sauce la'aan maaha. Sidoo kale haddaa intan oo dhan ay soo daawanaysa, hadda ha ilaawin inaad channelka kusoo biirtid biidni illaahi alkariim. Baryaan waxaan isku dayana waxyaabo ni anfaca nii soo geliyo, cunto ni anfaca nii soo geliyo. So supportkaan iga arkayo dadka in u baahan yahay, sababto wix marka arko dad badan u baahan yahay soo gelinaya, laakiin haddaa arko wixii views na heleen, like na heleen, waa ka niyad jabaya. Adoo intaasna ahaato tugsi kale, astaqfirullah.
Sauce-ka ani waxaa ku sameynaysaa, hadda ujeedaan, 2 qaado sonkor ah oo qaado adu 2 qaado, qaado bar sonkor ah, qaado maxaa la dhahayay, allahuma almustacaan, malab ah iyo qaado subag ah iyo sidoo kale vanilla. Vanilla inta ugu dambaysa gabbaa ku siiyay. So sirta kadibna adintaas dabka isku saaraysaa, inta saas kaaga soo noqon, isku wada dhalaalayaan oo daqiiqada yar ba qaadanaysaa. Dan waxaa kusoo darsanaysaa malmalaada, any type malmalaada jeceshahay, laakiin ani waxaa jeclaystay inaan maanta ku darsado, allahuma mustacaan, malmalaada laga sameeyey liin balbeelmo. So maadaama waxaa iriyaa malmalaada liin balbeelmo laga sameeyey, colorka orange orange inay siinaysa, ku darso bahalkana ilaa uu sidan caramel kaaga noqonay. Xoogaa yar biyana kusoo daray ilaa intuu caramel kaaga noqonayo, saas iskugu kaa dhaldhalaalay, waa dabka ku haynaysaa. So saas quruxdaas sauceka igu soo baxay. So waxaa iri maadaama dadna rabaan inay waffleka caadi cunaan, dadna rabaan saucekan, oo dadna sonkorta la aqbali karin, waayo hataa waffleka suqaariya suqaariya waxaas ku cuni kartaa. So qaybtana saxankan aan saaraya baa xirkeen intan yarta sharaxee. Sidoo kale macmacaanka dadkii raba, haddii intan la laasto gurigeena macmacaanka saa looma jecla, haddii kan la laasta lagu soo darso mar walba sauce waa yaala. Hadana hadhowdeeda maxaa iri, maxaa dhacay, zabiib baa ku daro. Haddana waxaa iri zabiib hadaa ku daro wali waxbaa ka maqan. Haddana malmalmeel isoo qabtaa ku qurxiye. So adigu waxaaba dhaho ku dar, ku dar, bahalka quruxdaas noogu soo baxay. Markana fikiraya xiri ma kor baa ka saara. Marka dambe quruxda waxay ugu soo baxay inaan ku aas-aaso. Aasaaskana waxaa ka inaan saa hoos u geliyo. So marka yaa allahuma mustacaan, quruxdaas noogu soo baxay. Guntii iyo gunaanadkiina videogina waa la soo gaaray. Hadda intan oo dhan haddaa ni soo hayay, ha ilaawin inaad subscribe dhahdiin, waa inay muuqaalka commentina igu soo qoracyiin. So sidaas waxaa leeyahay, fi amaanillaah, nabadgelyo.